Culimmadu waxay dhaheen qof salaadan inta maqlay haddana ka tegaya oon dukanayn waa qof diinkii dhan fududaystay oo diintuba aysan macno weynba diinku uusan la lahayn, ama xataa cumrigiisa hal mar inuu sameeyo cumrigiisa inta kale haddaadan yacni maalin kasta aadan tukan karin, oo usbuuc aadan tukan karin, oo bil aadan tukan karin, oo sanadkiiba hal mar aadan tukan karin, xataa cumrigaagii uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, cumrigaagii xataa hal mar salaadaas samee, salaatu tasbiix la yidhaaho. Marka qaabkee loo tukanaa? 75 goor ayuu wuxuu leeyahay ragco kasta subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Ragco kasta 75 goor ayuu intaas ku akhrisan, subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. See marka loo kala qaybinaayo? Waad xiratay, allaahu akbar ayaad leedahay adoo u niyeysanaya salaatu tasbiix, faatixadaad akhrinaya. Faatixadii markaad dhammayso 15 goor iyada waxaad ku celcelinaya subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Markaad faatixada dhammayso, markii aad rukuucsan tahay, laakiin marka rukuuca waa markii adkaartii aad akhriso ka bacdi, ilaa rukuucu dikrigaan ku soo marray, adkaar sunnaha jiray oo subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Adkaartaa markaad dhammaysato kabacdiya 10 goor waxaad leedahay adigoo rukuucsan subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. 10 gooraad ku celcelinay. Iyo walictidaali, iyo ictidaalka dhexdiisana 10 goor ayuu leeyahay. Markaad adkaartii dhammaysato, samica allahu liman xamida, adkaartaas markaa akhriso 10 gooraad waxaad leedahay subxaana allah alxamdu lilah laa ilaaha ila allah allahu. Iyo wasujuudayni, labada sujuudba, sujuudda hore iyo sujuudda labaadba. Laakiin markaad adkaartii dhammaysato waa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih markaad saddex goor tiraa kabacdii adigoo sujuudsan sujuudda hore 10 goor waxaad leedahay subxaana allah alxamdu lilah laa ilaaha illa allah allahu akbar. Haddana sujuudda labaad 10 gooraad leedahay subxaana allah alxamdu lilah laa ilaha illa allah allahu akbar. Iyo waljuluusi, fadhiga, fadhigaasoo baynahumaa bayna sujuudayn, labada sujuudood haddana fadhigii rabbiqfir lii. Laakiin markaad rabbiqfir lii akhriso kabacdi, shay walba markaad adkaartii dhammayso kabacdi haddana waxaad leedahay subxaana allah alxamdu lilah 10 goor, waa fadhigii rabbiqfir lii. Bacda dikri ayuuna leeyahay, dikrigaasoo alwaaridi soo arooray fiiha fi lmadkuuraat. Intaas madkuuraadkaa la soo sheegay mid walba dikriyuu lahaa, mid walba dikrigiisa markaad akhrisato kabacdiga 10 goor aad akhrisan wey. Iyo wajalsat alistiraaxati, wajalsat alistiraaxati, raaxaysiga fadhigiisiina 10 goor. Fadhiga jalsatulistiraaxa maxaa lagala jeedaa? Ragcada ugu horraysa markaad tukato intaadan istaagin wax yaraa la fadhiistaa, waan soo marnay, waa sunno. Fadhigaas waxa yar aad fadhiisanaysana 10 goor ayaad ku leedahay subxaana allah alxamdu lilah laa ilaha illa allah allahu akbar. Wayukabiru, waa takbiirsanaa cinda ibtidaa'iha, ibtidaa'i jalsati alistiraaxa, jalsat listiraaxa bilowgeeda agteeda. Ilaa waa tasbiixdan aad akhrin lahayde, markii fadhiga aad sii bilaabayso allaahu akbartii hadda hormarso, allaahu akbardhe, fadhigii aad ku istaagi lahayd adoo fadhiya hormarso, allaahu akbardhe, kabacdi subxaana allah soo bilaab, subxaana allah alxamdu lilah laa ilaha illa allah allahu akbar. Wayukabiru, waa takbiirsanaa cinda ibtidaa'iha, ibtidaa'i jalsati alistiraaxa, jalsat listiraaxa bilowgeeda agteeduu takbiirsanaa, duuna alqiyaami, istaagga ka sokay, minhaa min jalsati alistiraaxa laga istaagayo, kaas ma takbiirsanayo, ilaa horaad u sii hormarsatay allahu akbarti aad sii hormarsatay, kabacdiya 10 goor subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah allahu akbar leeda. Markaas nidaamkaasuu ku akhrisanaa, 10 gooruu rukuuca ku akhriyey, ictidaalka 10 gooruu ku akhriyey, labadii sujuud mid walboo ka mida 10 gooruu ku akhriyey, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood haddana 10 gooruu haddana ku akhriyey, jalsatul istiraaxa haddana 10 gooruu ku akhriyey, waa 60. Faatixada ka bacdina 15aad ku akhrisa, 75 waay. Marka halkii ragcaba sidaas 75. Marka see la yeeli ragcada labaad? Ilaa jalsatul istiraaxa ma lahane, ragcada labaad ilaa atixiyaaday leedahay, jalsatul istiraaxa ma leh. Marka 10kii jalsatul istiraaxa goormaa la akhrisan ragcada labaad? Ragcada labaad ilaa atixiyaad bisay leedahay. Hadduu sheekhu kuu sheegay. Wayatii, waa la yimaadaa, bihaa bitasbiixaati alcashri, 10kii tasbiix waa la imanaa, fii maxalli tashahudi.
Ataxiyaadka maxalkiisuu kula imanaa qablahu, qabla tashahud, ataxiyaadka ka hor. Ragcadii uu ku ataxiyaadayey ilaa malahan jalsatulistiraaxe, ataxiyaadka ka hor wuxuu akhrinaa 10 goor subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah akbar. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, jaclu 15, 15kii yeeliddiisii qabla alqiraa'ati, qirada ka hor in la yeelo way bannaanta. Intaadan faatixada akhrinba, faatixada intaadan bilaabin oo salaadda markaad xirato, Allaahu akbar markaad tidhaah, 15kii halkaas akhri, way bannaantahay iyaduna. Waxiinaidin wakhtigaas haddiiba 15kii aad qabla alqiraa'a akhrisatay, yakuunu cashru listiraaxa, cashru jalsati alistiraaxa, jalsatulistiraaxa 10keedii waxay noqonaya bacda alqiraa'a markaas, oo jalsatulistiraaxa 10keedii waaba iska dhaafay markaas, oo 10kii jalsatulistiraaxa aad ku akhrisan lahayd bacda alqiraa'a ka dhigo. Markaas meeqay noo noqonee istaagga imsaa lagu akhrin? 25 goor. Waa qaab kale loo sameeyo istaagii 25 goor, maxaa yeelay intaadan faatixada akhrin 15aad hormarsatay, faatixada markaad dhammaysana 10 gooraad akhrisatay. 10kaas aad akhrisatay bacda alfaatixa, jalsatulistiraaxa waxba ma akhrinaysid ilaa waad hormarsatay jalsatulistiraaxa 10keedii. Nidaamkaasna waa loo akhristaa. Marka ragco kasta waxay kuu noqonee 75 goor.